Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha wadatashiga Somaliland ayaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay habka iyo hanaanka ay doorashooyinku uga dhaceen guud ahaan deegaanada Somaliland iyo natiijadii ka soo baxday doorashadaasi.
Laba doorasho aynu isku darray baa jira oo ka miisaan weyn tii kelida ahayd. Taasi waa runtiis, xagga waynu ka soo baxnay, laakiin hadday wax hagaajiyaan mayna daynayaan. Inta Farmaajo qasayo may naga maqan yihiin, kolleyna dayn maayaan, waxay heshiinna maayaan inagoo dhex galla. Berigii horeba kolkaynu la midownay unbaa heshiisku dhacay, iyagoo iswada haysta sida imanka uu ugu jiro muxuu ahaa Farmaajiya intii kale iyo waxaan isugu qasan yihin unba isugu qasnay. Kolka wax hagaajiya oo dhex galay doondoonayaan, innaga waxay nooma doonayaan. Maxay ahaa kii doorashadii galay dhintay berigii dhaweyd? Muxuu ahaa kii kolkii aynu soo gallay dalka mid kolkiiba dowlad ku dhawaaqaa jiray? Muxuu ahaa Cali Mahdi. Dowlad ku hadda ciiday isu kaalayo ninkaasi siduu inoo wanaajiyey hadduu yidhaahdo aynu is aragno, shirar kale maynu geli lahaynoo mayn laba laynoo arkeen. Kolkiiba wuu ku dhawaaqo. Kolkaas tii hore innagoo ka cabanayna ayuu taana la yimid, iyagoon waxba inaga weydiin waxa ay doonayaan. Kolkaa intay isku raran yihiin ayaynu ka ammaan helaynaa. Intay ay midaysan yihiin midoobina maayaan inagoo dhex gallama, inana dhex geli mayno, hodaynu ugu jabnay. Kolkaa waxa weeyaan Xasan Sheekh waxaan dhegaysanaya kiyoo leh waa anu midnimadaan raacsanahay buu lahaa. Kaa iminka Farmaajo ka bixila ayaa inoo sii hanjabaya. Kolkaa waxa weeyaan dadkaasi wax alla waxay inoogu filan yihiin, waxa inaga dhexeeya midna ma jiro. Kolkaa inagu teenaynu hagaajisanaynaa. Nimankan iminka soo baxay oo iminka ina Mooge, Cabdikariim Axmed Mooge, waxa weeyaan 26,299 vote buu ku helay meeyarnimada. Muxuu ahaa inuu waxaa laga filayaa kolkaa inuu hawsha magaaladaasi ku bilaabo siduu u qurxin lahaa iyo siduu u hagaajin lahaa. Dadkan la doortay kalena waxaynu ka filaya nin walba inuu hawshiisa ka soo baxo, inana aynu ku daba joogno. Wuu caddeeyey, meeyar baan doonayaa, kaasaan u tartamayaa buu yidhi. 26,299 buu helay. Kolkaa ninka talagalkiisuba sidaa ahaa, sharcigeenna waxaynu hagaajisan doonaa wixii isku jiro, laakiin waxa weeyaan meel loo soo maro ma laha. Waayo waxaa intaasoo vote buu ku helay. Waxaan meeyarkii magaaladan muxuu ahaa doonaya waa la diidi lahaa. Dadweynaha ka weyn, dadweynaha rabitaanka dadweynaha ayaa ka weyn muxuu ahaa xubnahan muxuu ahaa doorashada muxuu ahaa 17-ka xubnood. Ha ku fur ha ku miyaa la tartami? Muxuu la soo kan tartarkii soo galay 26,299 ma cod la ignore garayn karaa? Waxa weeyaan wuu ismey, wuu Ilaahay baa ku ilhaamiyey wixii uu inoo qaban lahaa un baynu ka wada hadlayna.
Dhanka kale, siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday guud ahaan deegaanada Somaliland iyo faa'iidada ay u leedahay guud ahaan shacabweynaha iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Doorasho qurux badan baa inoo dhacday oo aan rabshad lahayn, oon la isriixriixayn, oo dadku si wanaagsan uga qayb galay. Ilaahay mahadi weeye. Waxa weeyaan waa dariiqo toosan oo aynu bilownay, haddaba inaynu kaa hagaajisano ayaa meesha ku jira. Kolkaa khaladaadkii hore inooga dhacay in la saxo ayay ta soo socotaa. Baarlamankooda iyo muxuu ahaa iyo xukuumadduba ayay tahay waajib inay muxua intaa raaciyaan. Habka codadka loo tirinayana wixii dambe in si wanaagsan loo xafido oo laga sii shaqeeyo oo aan qofna sawdkiisa waayin ayaa iyana muhima. Oo iminka waxooga cabasho yar baa jirta. Kolkaa si wanaagsan baa inoogu dhacday, waa Ilaahay mahadii.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah?
Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.